Daawade, ma ogtahay inay dad iyo dhul Muslim ah ku jiraan gacmaha waddanka Shiinaha, weliba gobolkanna uu yahay Shiinaha uu ugu fadhiyo muhiimad aad u weyn? Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa dhulkaas iyo dadka Shiinuhu xoogga ku haysto. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Fage Documentary, waa madal aad ka bogan doonto warbixino ku xiise gelin doona oo ku saabsan siyaasadda iyo taariikhda caalamka. Fadlan daawada, nagu taageer subscribe, like iyo share si aynu u gaarno saaxiibo badan. Mahadsanidin. Waddanka East Turkmenistan waxaa xoog ku haysta waddanka Shiinaha muddo ku dhow 250 sano. Runtii waxaad moodaa dad badan oo Muslimiina inaysan dhulkan iyo dadkan ay aqoon u lahayn. Sanadkii 1790-kii boqortooyadii Shiinaha ee la oran jiray Qing Dynasty ayaa waxay weerar ku qaaday waddankan, ugu dambeynna waxay ku dhigtay gacanta. Laakiin sanadkii 1860-kii waxaa qarxay dagaal u dhexeeya boqortooyadii Qing Dynasty iyo Muslimiintii East Turkmenistan, waxaana dagaalkaa ku guuleystay Muslimiintii, waxaana ciidanka Muslimka hogaaminayay nin la oran jiray Yacquub Beges. Laakiin muddo kadib waxaa soo weeraray haddana ciidanka Shiinayska, waxayna qabsadeen mar labaad East Turkmenistan. Markii ay muddo gacanta ku hayeen boqortooyadii Shiinuhu gobolkan ayaa waxaa dagaal sokeeye ka dhex qarxay waddanka Shiinaha, xilligaas oo ku beegnayd bilowgii qarnigii 20aad. Gobolkanina wuxuu galay xilligaa wixii ka dambeeyey xaalad fowdo ah. Laakiin sanadkii 1949-kii waxaa soo afgooyay dagaalkii sokeeye ee Shiinaha, waxaana mar saddexaad gobolkan gacanta ku dhigay ciidankii Shiinaha ee uu hogaaminayay Mao Zedong. Muddadii uu Shiinuhu maamulayay xisbiga shuuciga ah Shiinaha, gobolkan wuxuu wajahay xaalado adag oo ah in afkoodii la mamnuucay, in loo diiday muujinta shacairta Islaamka. Sidoo kalena dowladda Shiinuhu waxay bilowday in dadkan loo yaqaan Han oo Shiinaha majority-ga ah ka ah gobolkan lagu beero. Sidoo kale in badan oo dadkan ka mid ah waxaa lagu hayaa xabsiyo, in badan oo ka midana waddanka ayaa laga tarxiilay. Arrintan oo dad badan oo Muslima ku abuurtay argagax. Sidoo kale dowladda Shiinaha gobolkan waxay ugu yeertaa magacan Xinjiang oo macnihiisu yahay furin. Haddii aynu intaa kaga nimaadno qaabku Shiinuhu ku qabsaday gobolkan, hadda waxaynu u gelaynaa waa maxay muhiimadda uu Shiinuhu ugu fadhiyo gobolkan. Bal aynu yara bilicsano. Gobolkan loo yaqaan East Turkmenistan masaafo ahaan wuxuu ku fadhiyaa 1.6 million kilometer square. Sidoo kalena wuxuu xuduud la leeyahay gobolkan wadamo badan, waxaana ka mid ah Mongolia, Hindiya, Bakistan, Afghanistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan iyo wadamo kale. Gobolkani wuxuu xudun u yahay aragtida Shiinaha ee ah Belt and Road Initiative, aragtidaas oo ah inuu Shiinuhu badeecadihiisa gaarsiiyo wadamo badan oo caalamka ah isagoo u maraya infrastructure, khadadka tareenada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale gobolkani wuxuu hodan ku yahay beeraha, waxaana ka soo baxa cinabka iyo suufka. Dalagyadan Shiinuhu wuxuu ka sameeyaa dhaqaalo badan. Wuxuu kaluu gobolkani hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga sida dhuxusha, dhuxul dhagaxda, saliidda iyo gaaska, waxayna door weyn ka ciyaartaa dhaqaalaha Shiinaha arrimahani. Runtii halkaa waxaa kaaga muuqata in uu gobolkani uu yahay masaafo ahaan uu aad u ballaaran yahay oo 1.6 kilometer square waxay ka noqonaysaa already dhulka Shiinaha 16%. Sidoo kalena gobolkani uu yahay gobol ku fiican dhulka beerashada oo suufka iyo cinabka lasoo saaro oo Shiinuhu uu khamriga ka sameeyo, goboladan ayuu ka yimaadaa. Sidoo kale shidaalka uu Shiinuhu isticmaalo oo gaaska hadday tahay naaftada iyo waxaasoo dhanna runtii gobolkanuu kasoo baxaa. Runtii muhiimad weyn buu u leeyahay. Haddii uu muuqaalkaygu soo gaaro daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto like, subscribe, share, muuqaalkana aad meel fog gaarsiiso, sidoo kalena talooyinkiina aad kasoo dhiibataan. Fage Documentary waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka dhacaya iyo kuwii horey uga soo dhacay. Runtii waxaad ka bogan doontaa dhacdooyin maalinla ah. Nagu soo biir saaxiib.